Waxaa saaka jaamacadda Jigjiga University ka qalinjabiyey in ka badan 2000 oo arday, waxaana kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowlada deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mida wasiirada heer deegaan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay una hambaliyeeyay ardayda qalinjabisay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Bashiir Cabdulaahi.
Hambalyo, hambalyo, congratulation. Sidaad la socotaan, hadda madaxweynuhuna uu sheegay, fursado badan baa idin hor yaalla, fursado waxbarasho oo aad sii wadan kartaan baa idin hor yaalla, fursado shaqaa idin hor yaalla. Waxaa loo baahan yahay fursadahaasi hadda madaxweynuhu uu sheegay ee isbeddelka hadda la socda oo wakhtiyo fara badanoo hore arday batch-kiinan oo kale ah ayna helin, inaad sidii la rabay uga faa'iidaysataan.
Dhankiisa kale waxaa halkaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlada deegaanka Soomaalida, Ibraahim Faarax Cusmaan.
Maanta heerkaad soo gaadheen waa bilow weeye. Waxbarashadu, sidaan wada ogsoonnahay, tu meel kale hadda isku istaajisa maaha ama ku dhammaata maaha. Marka maadaamay bilow tahay, waxaa loo baahan yahay in dadkeenna iyo dalkeenna iyo deegaankeenna sidii loo baahnaa wax loogu qabto, in waxbarashada heerkan heerarka kale ka duwan ee kasii sarreeya sidii loo baahnaa loo sii xoojiyaa loo baahan yahay. Deegaankeenna dadkii maamulayey, marka la eego heerka waxbarasho iyo maaragtay heerka garaadkooga siyaasadeed, wax badanoo iminka kaga duwan yahay baa jira. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay baahida ka jirta deegaankeenna sidii loo baahnaa in wax looga qabto. Ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Jijiga diyaar inay u noqdaan baa loo baahan yahay inay wax ka qabtaan. Mar labaad, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Sidoo kale waxaa halkaas iyaguna shucuurtooda nagula qaybsamay qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Jigjiga.
Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Aleel oo ka qalinjabiyey jaamacadda Jigjiga University, gaar ahaan masterka Master of Public Health. Waxaan aad ugu faraxsanahay maalintan uu Ilaahay nagu simay. Waxaan u mahad celinayaa marka u horeysa Allah inoo suuro geliyey inaan farxaddan aynu isugu nimaadno. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa faamiligayga guud ahaan say u dhan yihiin oo kaalin muhiima ka soo qaatay guushan maanta.
Bismillaah, magacaygu waxa weeyaan Ugbaad Maxamuud Dheeg. Waxaan ka qalinjabiyey Jigjiga University, College of Science, Social Science, departmentiga School of Social Work. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan soo gaadhno. Dhibaatooyin badan, wax walba waan soo marnay, laakiin marka ugu dambeysay I succeeded inaan guusheeda gaadho, alxamdulilah. Marka koowaad iyo mar labaad waxaan u mahad celinayaa hooyaday intaasoo dhan soo garab istaagneyd. I'm saying to you thanks, hooyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydu kaalmaha ugu sarreeyay ka gashay. Ayaana Xasan Xogsade, STN, magaalada Jigjiga.